Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, maalintan oo ah 33 guuradii la soo noqoshada xorriyadda ummadda reer Somaliland. Waddo dheer baa loo soo maray inaan halkanan maanta taagannahay. Si hawl yar laguma iman. Dhallinyaradan dhalan waa laga yaabaa inay wax kastaba inay ficnaayeen u haystaan, laakiin waddo dheer baa la soo maray. Anigu khudbadda madaxweynaha idin akhriyay, laakiin in yar oo dardaarana baan odhanaya. Dardaarankaygu waxa weeye, bahashii qabyaalada ahayd xadhkahay goosatay. Qabyaalad iyo dowladnimana meel ma wada degaan. Bahashaa ha layska daayo. Xisbinimo xisbinimo ha lagu tartamo. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa xisbiyada qaranka iyo ururraba, ha ku tartamina qabyaalad, xisbinimo ku tartama. Waxaa kaloo iska ilaalisaan erayo xanaf leh oo aad isku marisaan hawada oo dadkana dhegahooda wax u dhimaa, niyad dadkuna ay khaladaad kale u sii fahmaan oo tafsiir kale ay u qaataan. Taana waxaan idinkala talinaya ololihiina doorashada inaad ka daysaan, waayo waxaan xisbiyada loo bilaabay inaan kaga dabaalanno qabyaalad, laakiin iminka xagga sare soo martay baashi qabyaaladda baa la isku faanaya. Qabyaalad markay timaadana dowladnimadu way naaqusmaysaa. Dardaaran taasa ka odhanaya. Waxaan kaloo kula talinaya madaxda hadda joogta iyo kuwa kale ee laga yaabo inay wakti kala yimaadaan inay ummadda ay u garsooraan oo xil badan ma jiro dadka loo qaybiyey, waxa yara jira ay wada gaadho dadka oo dadkooda isagu halkaa ka.